Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamo ka bilowday Kismaayo kadib soo laabashadii Axmed Madoobe, go-aanka cusub ee madaxweyne Farmaajo uu qaatay kadib weerarkii Hotel SYL iyo taliya Odowa oo sharaxay amar lagu soo rogay ilaalada kadib su-aalo kulul oo la weydiiyey taliyuhu. Dowladda federaalk oo loogu diigay in ololo siyaasadeed ay u adeegsato dayn cafinta Soomaaliya. Jabuuti oo taageeradii Villa Soomaaliya u wareejisay mucaaradka dowladda iyo go-aankeeda doorashada 2020 oo xogo laga helayo. Dooba dhaareed oo Muqdisho soo gaaray, dardargelinayana dhismaha maamulka gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo daawan doontaan Jeeno oo tilmaamtay in Osil lagu dhagray warar been abuur oo ka faafiyey dalkooda. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Kadib soo laabashadii Axmed Madoobe ee Kismaayo, kulamo ayaa halkaas ka bilowday magaalada Kismaayo. Wararkii naga soo gaaraya waxay sheegayaan in kulan uu halkaas ku yeesheen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa labaad Suldaan Cabdulqaadir Lugadheere, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xildhibaano aada ugu dhow madaxtooyada xalayto. Waxay ka arrinsadeen warbixin ay ka siiyaan xaaladda Jubbaland, inkastoo markii uu Nairobi jiray uu taleefonka uu kala hadlayay. Dad ku sugan madaxtooyada Kismaayo waxay sheegeen in kulankii cashada kadib uu bilowday, sidoo kalena ay jiraan arrimaha Jubbaland, arrimahaas oo fooda la isu saaray, madaxdana ay si hoose ugu shireen, sida uu tilmaamay qofka xogtan inoo dusiyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay inuu khadka teleefonka shirkan uu kaga qayb galay, waxaana uu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo uu qeybo ka mid ah uu ku sugan yahay iyo diidmadii uu la kulmay. Ilo madax bannaan waxay sheegayaan in golaha wasiirada Jubbaland lasoo magacaabi doono, sidoo kale kulankan loogu hadlay, taasoo wada tashiyo Axmed Madoobe wado maalmaha soo socdana uu ku dhawaaqi doono. Su-aal ayaa dul taagan cidda u magacaabi lahaa wasiirka amniga Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in arrintaas uu kala tashtay madaxweyne ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad, maadaama Sayid Aadan uu maqan yahay qadka teleefonka ayuu kala hadlay. Geesta kale, Axmed Madoobe oo cadhaysan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku qeyliyey Sayid Aadan oo uu faray in saraakiisha gobolka Gedo Jubbaland ugu magacaaban deg deg ay ugu soo xaroodaan Kismaayo, sababo la xidhiidha in baaritaano lagu samayn doono. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu kulamo kale la qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo, sidoo kalena kulamo kale wax uu la qaadan doonaa guud ahaan qabaa'ilaadka dega gobolada Jubbooyinka. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa maalmaha soo socda macquul ay tahay inay gaaraan magaalo xeebeedka Kismaayo. Kulamo joogta ayayna xubnahaas ku yeelan doonaan magaaladaas, waxaana la ogeyn kulamada hadda bilaaban doono iyo waxyaabaha loogu hadli doono, walow xubno ku dhow Axmed Madoobe ay tilmaamayaan in arrinta dowladda hadda ay kasii cuslaatay oo Axmed Madoobe uu aad kaga cadhooday xog uu soo gudbiyey Maxamuud Sayid Aadan oo ku aadan gobolka Gedo iyo xogo kale oo ahaa in gaadiid Jubbaland ay leedahay Al-Shabaab gacanta ay u galeen sabab la xiriirta khilaafka dowladdii Jubbaland darteed oo ciidamo dowladda u goosanaya laga qaatay hubkaas. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la tilmaamayaa in kulamo kale uu kala yeelan doono xubnaha soo xulista golaha wasiirada, balse waxa uu ku muransan yahay cidda u magacaabi lahaa wasiirka amniga, maadaama Janan uu aada ugu kalsoonaa Axmed Madoobe hadduu xiran yahay. Waa kulamadaas oo hadda Kismaayo ka socda. Xalayta looma kala kicin kulanka Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa labaad Sayid Aadan oo qadka teleefonka ku jiray iyo xubnaha golaha wasiirada hadda Darwiish uu ka mid yahay, iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo Axmed Madoobe isna xubnaha la tilmaamayo in saaxiibo dhow ay yihiin uu ka mid yahay. Sidoo kale madaxtooyada Kismaayo ciidamadii ugu badnaa ee daraawiishta Jubbaland ayaa buux dhaafiyey, kuwaas oo la tilmaamayo in aagga madaxtooyada aada ammaankiisa ay u adkeynayaan. Xubno ka socda beesha caalamka ayay macquul tahay in maalmahan ay gaaraan magaalo xebeedka Kismaayo, halkaas oo iyana kulmo ay kula qaadan doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waaya wararkaas markaynu ka baxnana, go-aan cusub ayuu qaatay madaxweyne Farmaajo kadib weerarkii Hotel SYL. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in amaro culus uu kusoo rogay ammaanka madaxtooyadii agagaarkeeda. Waxa uu sheegay in madaxweynaha sargaalkii haysta aagga wax ay ka dhacaan lagula xisaabtami doono weerarkii halkiisa ka dhacaa. Kadib weerarkii Hotel SYL habeenkii Talaadada ay soo galeysay, waxaa cabsi uu ka abuuray madaxda qaranka oo 1 kilomitir wax ka yar ay u jirta meesha la beegsaday. Farmaajo ayaa amar ka soo saaray tuutaha ciidanka qalabka sida, isagoo sheegay in cunaqabateyn la saari doono qofkii tuutihiisa mar kale lagu arko in Al-Shabaab ay ku dagaalami doonaan. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa inuu tilmaamay cunaqabateyn la saaraya Al-Shabaab. Nuuca cunaqabateynta ayaa la sheegay inay noqonayso si baa la yidhi loogu hortago Al-Shabaab in dareyska ciidamada dowladda ay tahay lambar gaar oo loo samayn doono. Weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen 7 cisho ka hor Hotel SYL waxay ku labisnaayeen dharka booliska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada biliiska dowladda. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa sanadkii ugu dambeeyay ee mudaxeedkooda, taasoo laleeyahay ololaha doorashada ayaa sii bilowday, waxaana la tilmaamayaa in ammaanka aada loo adkeynayo.
Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in meesha ay ka saarto awood walba oo ay u aragto inay ka hor istaagi karto dib usoo laabashada doorashada soo socota, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka waxay sheegeen inay shirqool u arkaan ilaalada loogu reebayo markii ay madaxtooyada galayaan, maadaama xarunta Villa Hargeysa lagu shiro, baarlamaankana kulamo halkaas ay ka wadaan. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee mucaaradka ku ah Nabad iyo Nolol waxay wajihi karaan dil ama afduub ay kala kulmaan Al-Shabaab, maadaama ay weeraro habeen ka hor halkaas ay ka dhaceen, sida xubno ka mid ah baarlamaankaas ay tilmaameen. Waxay xildhibaanada mucaaradka ka digeen in arrintan ay sababi karto halis, ayna ka feejignaan doonaan inay kusii shaqeeyaan oo ay xaadiraan kulamada Golaha Shacabka. Madaxda ugu sareysa dalka waxaa lagu eedeeyay inay qorshe ka damacsan yihiin ilaalada laga reebayo xubnaha dowladda ee galaya aagga madaxtooyada. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa su-aalahaas ka bixiyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu faahfaahin ka bixiyey amarka lagu soo rogay ilaalada gaarka ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Amarkan oo yimid kadib weerarkii dhimashada keenay Al-Shabaab ee ku gashay Hotel SYL waxa uu xeerinayaa in xubnaha dowladda oo adeegsanaya xindaabka madaxtooyada laga reebo ilaalada. Dhinacyada ay saameysay tallaabadan dhanka amniga ayaa ku qeexay in askarta dowladda ay noqdeen dad ayaga la iska ilaalinayo. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga oo ka hadlayay fadhigii Golaha Shacabka, waxauu meesha ka saaray eedeyntaas, isagoo ku adkaystay in keliya ay la xiriirto badqabka madaxtooyada. Waxaa la iska ilaalinayo maaha istaafka xildhibaanada la socda. Istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, hay-adaha amniga kala duwan ayayna ka tirsan yihiin. Dableedii gashay Hotel SYL oo dishay laba askari iyo saddex shacab ah waxay wateen dareeska booliska, sida laga soo xigtay ilo wareedyo, waxaana meesha ay ku tageen gaari nooca booliska uu isticmaalo, sida xubno ay tilmaameen. Jananka waxauu hadalkiisa intaas ku daray: ma ahan in ayaga ay cadow yihiin, laakiin waxaa la ilaalinayo waa xayndaabka xiran ee amniga madaxtooyada laga sugayay, sida maalin dhaweed dhacday. Warar kale ayaa tilmaamaya in ragga huweysan ee weeraray Hotel SYL ay qaab luga ku galeen xayndaabka lana sheekaysteen ilaalada madaxtooyada. Hotel SYL oo amnigiisa aada loo ilaaliyo ayaa dhowr kilomitir waxa u jiraa madaxtooyada. Taliya Odowa ayaa waxa uu ku nunucsaday in amarkan cusub uusan ahayn mid lagu beegsanayo ilaalada sharci dejiyaasha, aynan soo hadal qaadin inuu yahay mid waqti cayiman leh ama inuu sii jirayo. Sugitaanka nabadgelyada magaalada Muqdisho ayaa ah mid waxyaaba ay caqabadaha ugu badan ka haysato dowladda madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkeeda uu ka gaarsan yahay sanad iyo bilooyin. Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu digay in ololo siyaasadeed ay u adeegsato dayn cafinta. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu shaaca ka qaaday inuu taageersan yahay barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa qaadan karta deyn cafin cusub haddii laga dhaafo deynta haatan lagu leeyahay, sida ay sheegtay xukuumadda. Xisbiga Wadajir waxa uu taageerayaa deyn cafinta sababtoo ah wuxuu xayiraada ka qaadayaa taageerida loo baahan yahay ee dhaqaalaha caalamka, waxaana uu dhisayaa kaabayaasheena dhaqaale ee adeegyada bulshada. Deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay gaarayso in ka badan 5 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa u ogolaanaysa hay-adaha gaarka loo leeyahay inay amaah kusoo qaataan hay-adaha dhaqaale ee caalamiga ayna xasiliyaan hay-adaheena, ayuu raaciyay xisbigu. Sida ku cad bayaanka xisbiga Wadajir, waxa uu ka digayaa in dowladda Soomaaliya ay dana siyaasadeed oo gaara ay u adeegsato barnaamijkan, balse deyn cafinta qiimo badan uguma fadhiso dadka siyaasiyiinta, maxaa yeelay waxa uu noqday halkudhiga ololaha dowladda federaalka iyo cudurdaarka indhaha beesha caalamka ugu dabooleyso musuq maasuqa ka dhex jira dowladda iyo fashalka siyaasadeed, amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo xiriirka sii xumaanaya ee dowladda federaalka xubnaha ka ah dowladaha, ayuu xusay. Dhinaca kale, Gerry Rice, afhayeenka hay-adda lacagta adduunka oo tibaaxay in deynta cafinta Soomaaliya ku jirto ajendayaasha ugu muhiimsan ee IMF, waxa uu sheegay in guddiga sare ay ka shirayaan toddobaadka soo aadan. Kulankaas ayaa sida uu ku dhawaajiyay Rice waxaa lagu faaqidi doonaa qaabka loo bixinayo lacagaha deymaha ee lagu leeyahay Soomaaliya. Dowlado badan ayaa hore ugu ballanqaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay bixin doonaan qaab ahaan deynta, halka kuwo kalena ay shaaciyeen in dalku ay ka cafiyeen deymo ay ku lahaayeen. Dowladda Jabuutina waxaa la tilmaamayaa in taageeradii Villa Soomaaliya wareejisay mucaaradka. Xog hoose oon helna waxay sheegaysaa in dowladda Jabuuti ay taageero xoogan siinaysa mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo tartan adag ugu jira sidii xukunka loogu tuuri lahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa madasha xisbiyada qaran waxa uu ballan qaaday taageero dhinacyo badan leh si ay ugu guuleystaan doorashada soo socotay 2020-21-da, taasoo ah mid aada u xiiso badan lana gelayo tartan adag. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif waxa uu ku qancay taageerida ay ka heleen dowladda Jabuuti oo la aaminsan yahay in dowladda si weyn saameyn ugu leh arrimaha Soomaaliya ay tahay, waxaana arrintan ay dhacday kulamo uu la qaatay gudaha bishii Nofembar oo Shariif halkaas uu tagay. Doorashada 2020 ayaa mid muran badan uu ka taagan yahay nooca ay noqonayso, waxaana leeyahay inay ka adag tahay midii 2016 uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka digay in muddo kororsi uu sameeyo madaxweyne Farmaajo, haddii ay taas dhacdana dalka halis uu gelinayo. Jabuuti ayaa ka mid ah xubnaha ay la soo hadleen mucaaradka, waxaana sidoo kale ay ku cadaadiyeen in Jabuuti ay taageerto dantooda oo ah inaanu doorasho qof codka dalka aysan ka dhici karin.
Doobadhaareed waxa uu Muqdisho soo gaaray isagoo dardargelinaya dhismaha maamulka gobolada Sool iyo Sanaag. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo sidoo kale dhowaan lagala noqday xasaanadii xildhibaannimo, ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray Muqdisho. Dhoobo waxa uu degan yahay hotel ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaas oo la tilmaamayo in xubno badan uu kula kulmayo. Qorshaha socdaalkiisa ayaa lagu sheegay inay ka dambeyso dowladda Soomaaliya, isagii siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland xilal kala duwan ugu soo qabtay maamulkaas ay soo gaareen Muqdisho. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in Dhoobadaareed uu abaabulayo dhismaha maamul goboleed la yidhaahdo Maaqir State oo ka shaqeyn doono gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana abaabulkan xitaa wax ka wada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, oo hadda safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Toddobaadkii tagay Camey Dhoobadaareed ayaa magaalada Addis Ababa waxay kula kulmeen ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Olgan Baka, kaasoo la rumaysan yahay inay dhaqaalo maamulka lagu dhiso weydiisteen. Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa dhowr jeer lagu eedeeyay inuu gacansaar la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in amarada dowladda uu deegaanada Puntland uu ka hirgeliyo. Ugu dambeyntiina, China ayaa sheegtay in ciryaanka Arsenal ee Mesut Ozil lagu dhagray warar been abuura, kadib markii Twitterka uu soo dhigay qoraal uu ku cambaareeyay sida Beijing ula dhaqanto muslimiinta laga tira badan yahay ee Uighur, waxaanay ku casuuntay inuu soo booqdo gobolka Xinjiang oo indhihiisa uu ku arko. Ozil oo Jarmal as ahaan kasoo jeeda Turkiga ayaa cambaareeyay beegsiga China ee muslimiinta gobolka Waqooyi Bari iyo sida ay dalalka Islaamka ay u guuldareysteen inay ka hadlaan xadgudubkan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda China Geng Shuang ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Ozil ay saameeyeen hadallo aan run ahayn, islamarkaana uu jeclaan lahaa inuu indhihiisa kusoo arko waxa ka socda Xinjiang. Haddii uu leeyahay dareen wanaagsan, waa uu kala saari karaa sax iyo qalad. Waxaan qaadan karnaa madhaf oo dhexdhexaad ah, waa ku arki kartaa Jing, ayuu yidhi. Gobolka Jing waxa uu haystaa xasilooni siyaasadeed, horumar dhaqaale, midow qarannimo, jecel bulsho, islamarkaana dadka halkaas waxay ku nool yihiin kuwa shaqaysta nabad iyo qanacsanaan. Guud ahaan daawadayaal, waanagintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.